Iyadoo adduunka uu farabaas ku hayo xanuunka safmareenka ah ee coronavirus ee saameeyey guud ahaan caalamka iyo Somalilanba, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer xaaladeeda caafimaad aada looga dayrinayay muddooyinkii u dambeeyey, kadib markii sida uu TV-ga Horn Cable u xaqiijiyey mid ka mida dadka ka shaqeeya xabaalaha magaalada Burco ay korodhay dhimashada dadku. Amaro ay soo saareen guddida xakamaynta iyo ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa gebi ahaanba fashilmay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in aan la iskugu iman goobaha ay bulshadu ku kulanto sida garoomada kubadda cagta, maqaaxiyaha, goobaha aroosyada, taasi oo loo aanaynayo in dadku ay dhagaha ka furaysteen awaamiirta guddida xanuunka coronavirus iyo culays la'aanta guddida xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaanu wax ka weydiinay sababta ay u shaqayn waayeen awaamiirtii ay soo saareen ee ahaa in aan la iskugu iman goobaha ay bulshadu iskugu timaado.
Horta dadkan reer Burco dadkan reer Somaliland bay la mid yihiinoo waa dad runtii dhaga adag baa la oran karaa, waayo qof la leeyahay badqabkaaga iyo caafimaadkaaga iyo bulshada kan bulshadaada intaba badbaadi oo maxay teenay adigu is ilaali oo face mask xiro oo maxay tahay gloves xiro oo mar walba maxay teenay faraxasho. Muhiimadduna waxa weeyaan waa fariin caafimaad wey. Marka fariinta caafimaad qof kasta ayay khuseynaysa oo bulshada reer Togdheer ah iyo reer Burco ah guud ahaan. Marka waxaan mar walba iyo mar saddex labaad iyo mar saddexaad baan ku celinaynaa inay qaataan fariimaha caafimaad iyo go'aamada guddiga COVID-19 ee heer gobol oo iyaga dantooda ah. Waxaa mar walba ay dowladdu ay u taagan tahay in dadka iyo bulshadeeda in maxay tiinay danteeda ay ilaaliso, mid nabadgelyo, mid caafimaad, mid horumarineed intaba. Marka dadkana waxaa looga baahan yahay inay qaataan. Insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa in Ilaahay ku duwo ay garansiiyo.
Dhinaca kale, waxaa dhowaan magaalada Burco soo gaadhay wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore, oo labadaasi wasiirba ay ka mid yihiin guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland, kuwaas oo ay bulshada magaalada Burco ay aada u tabayeen goorta la keeni doono magaalada Burco mashiinka lagu baadho dadka looga shakiyo xanuunka coronavirus ee gobolada bariga Somaliland.
Dee labadaa wasiir way inoo yimaadeenoo wasiirka caafimaadkana waatuu hore inuu ku yimi, wax badan runtii aynu tabaynana wuu inoo keenay, wax badan aynu tabaynana inay imanayaan buu inoo sheegay. Sidoo kale wasiirkii kale ee inoo yimi, wasiirka warfaafinta, isaguna sidoo kale ayuu sheegay. Mashiinkii wuu yaallaa, Hargeysu yaallaa, shalay buu yimi. Biidn illahi alkariim asbuuca soo socda gudihiisa ayuu inoo imanayaa. Meeshiina waa loo diyaariyey. Marka wixii kale ee maxay hayteenay khuseeya mashiinka iyo arrimihiisa, iyaguna asbuucan gudihiisa haddii Ilaha idmo ayuu imanayaa. Iminkana Hargeysu yaallaa, shalay buu yimi.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.